Dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gaaray deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ciidanka Jubbaland ay ka wadaan dhaqdhaaqyo. Fu'aad Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaan u haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta booqday ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, gaar ahaan aagga degmada Jamaame. Madaxweynaha ayaa halkaas uu tagay sida uu u dhiirigeliyo ciidamada gaabiga ku hayo degmada Jamaame iyo deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa madaxweynuhu uu halkaas kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan iyo mas-uuliyiin kale, isaga oo ku booriyey inay sii laba jibaaraan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab loogu dulqaadayo dhibaatada ay dadka shacabka ah ku hayaan, isaga oo sidoo kale saraakiisha ka dhageystay sida ay howlgalladu u socdaan iyo guulaha ilaa iyo hadda ay ciidamadu ay gaareen. Ciidamo kala duwan oo howlgalkan iska kaashanayo ayaa kala ah ciidanka daraawiishta Jubbaland, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Ayuu madaxweynuhu sheegay inay cashar u dhigeen Al-Shabaab, maalmaha soo socdana ay gaari doonaan guulo cusub.
Mahadsanid Fu'aad Maxamed Maxamuud oo noo soo koobaya warka ku saabsan madaxweynaha Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda Kenya, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa saameeyey magaalada Mandheera ee dalka Kenya, iyadoona dowladda Kenya ay ka digtay inuu dagaal ka dhaco magaalada Mandheera. Gudoomiyaha magaalada Mandheera ee Kenya Cali Roba ayaa sheegay in ciidamo Soomaali ah ay usoo gudbeen dhankooda, islamarkaana xiisad ay ka dhex ogan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Cali Roba ayaa sheegay in qabsashada ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ay soo barakicisay ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa qeybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo usoo baxsaday dhanka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ka careysan yihiin wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Mandheera, inkastoo wasiirka uu dhowr jeer sheegay inaysan jirin wararka sheegaya inuu Mandheera ku sugan yahay oo uu joogo qeybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii soo cararay waxay usoo gudbeen Kenya, waxay hadda ku sugan yihiin gudaha Kenya. Tani waxay halis amni oo weyn oo ku tahay shacabkeena, ayuu yidhi Cali Roba oo ka hadlayay magaalada Mandheera. Maamulka magaalada Mandheera waxa ay sheegeen inay u diyaar garoobayaan in laga hortago in dagaal u dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland, maadaama ciidamada Jubbaland ee dhanka magaalada Mandheera usoo tallaabay ay doonayaan inay dib ugu laabtaan magaaladooda. Arrintan kama sii aamusi karno, inkastoo aan qadarinayno mowqifka dowladdeena ee ku aadan xiriirka Soomaaliya, haddana ma aqbali karno halista ay wajahayaan shacabkeenna. Waxay dowladda iyo arrimahaas ku saabsan loo baahan yahay inay si deg dega ula tacaasho, ayuu yidhi Cali Roba. Cali Roba ayaa ka digay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay dagaal ka dhex abuuraan dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Beled Xaawo oo xuduud dhow la leh degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhalinyaro dadka ugu yeera inay wax iibsadaan sida ay u shaqeeyaan. Warbixinta waxaa nooga diyaariyey Maxamed Bootaan Yuusuf.
Xarumaha ganacsi ee lagu iibiyo dharka oo ku yaala Muqdisho ayaa ganacsigooda ku kaabay si ay u socodsiiyaan hal abuur oo ay aaminsan yihiin in wax loogu gadan karo. Kirishboog wuxuu ugu yeeraa shakhsiga in gaariga uu soo raaco, wuxuuna u caddeeyaa halka uu socdo kahor intuusan korin ruuxa. Dhallinyaradan u diiwaangashan xarumaha dharka ayaa waxay qabtaan howsha ah in shakhsiga maraya albaabka hore ee goobta ay joogaan inay kor u qaadaan xarunta wax laga heli karo iyo inay kusoo leexiyaan. Mid ka mid a dhallinyarada oo aan la kulmay xilli shaqadiisa uu ku jira ayaa wuxuu sharxayaa waxa ay qabtaan.
Iyo siyaabo badanaa jiro oo ku kallifaayo. Sax waayo, wixii hore ma jiri jirin, laakiin waayahan dambe way ay jiraan in gabdhaha waddada loo istaago, loo waco, la celsho, xijaabada lagu dhego. Waxaana keenaya waxa waaye ganacsiga waa bat, dadkiina waa batee. Haateen waxaa jiro dad iska socdo oo dabcan waxay goobayaan hadday meeshay u socdaan aan aqoon, oo markii aad celido waxaasaan rabnaay ku leeyihiin, wixiina waad haydaa awalna aqoon uguma socon oo macnaha in meesha lagu gado ma yaqaan, ma aqoon.
Maxaa caqabado ah oo qabsada howsha u yeeridda iyo faraq ku-dhigidda, iyagoo ujeedkoodu ah inay geeyaan gudaha halkay u diiwaangashan yihiin?
Gudaha wax shaqaa guma leh, naagahaasaa soo xareeya oo keliya.
Waa soo xaroodaan, waa soo xareeyaa dadka oo meesha wax kasii gada. Aniga gudaha ma soo galaba. Hataa aniga intaan meesha joogin oo yeeritaankan caqabad badan kala kulnay. Dad waa arag markaan u yeerno oo xijaab aan ka qabano oo dhahaan xijaabkii maxaa u qabanaysaa, maxaa iga rabtaa, ma i taqaanaa, oo dagaal isiibo. Qaarna caruufi ku tafaayanbo. Dadka see u kala yihiin waaday. Marka qof kasta wejigeeda ula macaamilna adiga qoftii xanaajisa ama isfiirta qabtaan walaalay raalli ahaa, aniga wax dan malihi inaan wax ka kaa rabaa bis.
Milkiilaha xarun dharka lagu iibiyo ee ku taalo Xamarweyne wuxuu ii sheegay marka uu bilaabay inuu qorto dhalinyaro wax u yeerta uu ganacsigiisa wax badan uu iska bedelay.
Annaga dhallinyarada yaryarka waxaa ku shaqaalaysiinaa in horta marka ugu horeysa inay nolol maalmeedkooda helaan. Dhallinyarada bannaanka taagan dadka u yeeraya arkaysaan waxay u badan yihiin 80% dad shaqada ku cusub. Mar walba dukaanka baahida ka jirta ku xiran tahay. Dukaamada qaar afar afar ka shaqeysa, qaar saddex saddex ka shaqeysa, qaar labo labo, laakiin 84% ay u badan tahay. Aad u kala duwan tahay xilligana hadda oo dadka loo yeerayo ee ka dhaqaaq badan xilligii hore oo dadka laga aamusnaa. Dad badan oo aan wax gadan jirin oo iska suuqa iska soo geli jiro kasii bixi jira, hadda laga yaabaa wixii ay raadinaya in lasoo xasuusiyo, lasoo leexiyey.
Shaqadan dhalinta ee hayso waxay ku maareeyaan noloshooda, waxayna ii sheegeen inta ay howshaani ay gudagelin inay baagamuuddo ay ahaayeen. Dadka qaar oo xarumaha dharka iska leh oo aan la sheekaystay ayaa waxay ii sheegeen in dhalinta ay ku qaataan shuruudaha kale ah inuu kaftan badan yahay iyo inuusan ka xishoonin shaqadiisa.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay inay qasab tahay in Somaliland ay la hadasho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Cali Khaliif Galaydh, siyaasiga kasoo jeeda deegaanada ah waqooyi ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in Somaliland mar walba ay ku qasban tahay inay la hadasho, la macaamisho, lala heshiiso Soomaaliya inteeda kale. Cali Khaliif Galaydh oo waqti sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Khaatumo ayaa ugu dambeyn sheegay ama ka hadlayba hadaladii dhowaan soo baxay ku saabsan safarka madaxweyne Farmaajo oo maalmo la hadalhay inuu ay suurtagal tahay inuu Hargeysa ku tago iyo weliba qorshaha kale ee lagu hadalsiinayay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasigu waxa uu sheegay in Somaliland ay u baahan tahay in runta loo sheegay inaysan ka maarmin Soomaaliya inteeda kale, isagoo sheegay in mar walba qasab ay tahay inay la hadlaan dowladda Soomaaliya ama ay la heshiiyaan.
Waxaa loo baahan yahay oo hadda maalmo dhoweytana magaalada aada looga hadlayay Prime Ministerka Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imanaya. Madaxweynuhuna waa ka hadlay. Kollay intii anigu aan dhegaystay khudbaddiisii umay ahayd. Aniga waxaa iigu muuqataa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, aan ku celiyo, ama jeclaada ama ha jeclaanina, war khasab bay inagu tahay Soomaaliya inaynu wada hadallala yeelanno. Laakiin halkaa duleedka intaan istaago yaan ka doobdoobinayaa, waa cadhaysnahay. Dee war maaha taas. War hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Itoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Afrika inay ku dhaqaan. War bal intaynu Soomaalida isriixriixaynay ama Itoobiya marna aynu lahayn waa cadowga iyaga koowaad, marna loo kala dheeraynayay. Waroy arrintu maanta meeshay maraysaa, strategy-ga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Itoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huuhaana isuma akhriyi karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeed taad ku jabi lahaydeen jarteedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Itoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Itoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama islaamnimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa. Doorashadii Novembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadaan deegaan hoos yimaada degmada Jamaame. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wehlinayaan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaano duleedka ka ah degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay maalin ka hor sheegeen in howlgalkaas ay dhowr tuulaha kula wareegeen, sidoo kalena ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan degmada Jamaame iyo dhammaan degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanlan Sare Maxamed Xasan Bedel, ayaa sheegay in howlgalkaas ay intiisa badan guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Sidoo kalena uu sheegay inay ka dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Isagoo la hadlayay taliyaha warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay in qorshahooda uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan iyo dhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo halkaas si weyn looga dareemay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhankooda Al-Shabaab ee degmada Jamaame ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan inay ka hortagaan haddii ay dhacdo in ay weerar kusoo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka wadeen oo ka dhan ah Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in ciidamada dowladda ay la wareegi doonaan degmooyinka Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Jubbaland iyo degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in ciidamo cusub oo ka mid noqon doona kuwa AMISOM ay usoo dirayso Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan u haysa.
Dowladda Uganda ayaa ka mid ah ee dowladaha Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo fara badan, kuwa oo ka mid ah kuwa Midowga Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM, waxaana ay dhowaan ay ciidamo kale usoo direysaa Soomaaliya. Ciidamada Uganda ay keeni doonto Soomaaliya oo tiro ahaan gaaraya 2143 askari oo ka tirsan kooxda 30aad ee dagaalka ayaa waxa ay tababar muddo bil ah ee uga socotay xarunta howlgallada taageeridda nabadda oo loo soo gabagabeeyey. Taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Uganda, Genaraal David Muhoozi, oo la hadlay ee ciidanka ayaa kula dardaarmay inay fahmaan taariikhda ee dalkooda oo lama huraan u ah si ay u noqdaan ciidan u fiican dalkooda. Waxa uuna sheegay inay noqdaan kuwo ka shaqeeya danaha dalkooda, sidoo kalena ay ilaaliyaan anshaxa, islamarkaana ay si wadajir ah u shaqeeyaan, xushmeeyaanna dadka Soomaaliyeed. Ciidamadan oo ka tirsan kooxda 30aad ee dagaalka ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan Soomaaliya si ay uga mid noqdaan ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya. Qorshaha ay dowladda Uganda ay ciidamada cusub uga soo direyso Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda Uganda ay horey u shaacisay sanadii hore ee bishii Febraayo in ay la baxeyso qeyb ka mid ah ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Lithuania ayaa isaga baxay dalkiisa xilli la filayay lasoo taago maxkamad ku taala waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Lithuania Thomas Thabane ayaa ku guul daraystay maanta inuu kasoo hor muuqdo maxkamad ku taala dalkaasi, waxaana loo haystay dilka xaaskiisii hore. Wiilkiisa ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu isaga cararay dalka, balse uu xaalad caafimaad u aaday dalka Koonfur Afrika. Misaala Taman oo ah xaaska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale loo haystaa dilka xaaskii lala qabay. Libol Bebola oo 58 sano jir ahayd ayaa toogasho lagu dilay 2 maalin ka hor doorashadii 2017-kii, ka hor inta uusan Toma noqon ra-iisul wasaare. Waxaa lagu cadaadinayaa ra-iisul wasaare Tama inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu xilka uga dego, balse Khamiistii ayuu sheegay inuu iscasili doono bisha Julaay. Ra-iisul wasaaraha kamuusan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey.